Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa waxa uu kulan la qaatay ardayda iskuullada iyo sidoo kale maamulayaasha si loo tayeeyo waxbarashada deegaanka. Faahfaahinta warkaasi Saciid Muumin Axmed ayaa inoo soo diray.
Ujeedka socdaalka gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa salka ku hayay sidii uu ugu kuurgeli lahaa hanaankay u socoto waxbarashada dugsiyada sare ee degmada Qardho, dadaalada ay wadaan ardayda iyo ogaanshaha hanaanka ay u shaqeeyaan maamulada iskoolada. Gudoomiye Siciid Maxamed Faahiye oo tegay dugsiyada sare ee Imaamu Nawaawi Qardho, Sheekh Cusmaan iyo Mubtada ayaa si gaara ardayda uga wacyigeliyay ilaalinta anshaxooda, ka feejignaanta dhibaatooyinka baraha bulshada ay wakhtigan leeyihiin, ilaalinta diintooda, dalkooda iyo dadkooda, iyo siday guulo uga gaari lahaayeen hankooda waxbarasho.
Waan rajaynayaa sida dusha aad uga qurux badan tihiin, qalbigeena inaad uga qurux badan tihiin. Sidaan la soconno, dee waxbarashadu rotationkaasay ku jirtaa, dadaal baad ku jirtaanin, waa laydiin dadaalayaa, macallimiintii baa idiin dadaalaysa, waalidiintii baa idiin dadaalaya, wasaaraddii waxbarashadaa idiin dadaalaya, maamulkii oo dhan baa idiin dadaalaya. Idinkuna waxaa laydinka rabaa dadaalkiinu inuu noqdo mid miro dhala. Saaka waxaan idiin soo booqday inaynu isku baraarujinno hawsha aynu ku jirno oo ah inaad tihiin mustaqbalkii aanu fiirsanaynay, aanu ku fekeraynay inay berri ka maalin wax noo qabtaan. Meesha aanu wax u wadno waa inaan fahmi karnaa, dadka aanu soo saarayno waa inaan fahmi karnaa, dadka berrina bedelaya waa inaan fahmi karnaa wax ay qabanayaan iyo waxay yihiin. Hadda wixii la idin gashado baa idinka soo baxaya. Haddii macallimiintiinu aqoon fiican iyo waan rajaynaya inay idinku shubayeen waalidiintuba aad sida aad tahay uga soo baxdaanin, haddii waxaad ka soo baxdeen abaalkii waalidka iyo macallimiintaba. Waxaa laydinka baahan yahay marka goor baad fikeri kartaa, qorshana samaysan kartaa. Marka aad fikeri karto, qorshana samayn kartaa, waxa weeye marka aad aqoonta aad baratay ka run sheegto. Waxaan idinkula dardaarmayaa aan dadaalo. Maasha Allah, iskuulku waa fiican yahay, nidaamkiisu waa fiican yahay. Nidaamka iskuulka iyo anshaxa iskuulka hala ilaaliyo, macallimiinta hala ixtiraamo, waalidiinta hala ixtiraamo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelyaynu haysanaa, barwaaqaynu ku jirnaa. Nabad iyo barwaaqo lagu faani jiray oo la oran jiray nabad iyo barwaaqaan haysanaa, labadiiba waa haysanaa. Ilaahay raxmad iyo barwaaqo inoo shubay. Maanta meel Puntland oo loo kala cararayo oo abaar laga sheegaya ma jirto. Nabad baynu haysanaa buuxdaho. Gaalkacyo gaarigu maqribka marka soo baxo ilaa Caluula intuu rabo socon karaa, isagoo aan istaafna wadan, bahalkiina wadan, cidnana ka baqayn Ilaahay mooye. Ardayda dhigata oo idinla mid ah oo maanta Soomaaliya iskuulladooda dhigataa, subaxdii waxay ku fekeraan hadday xiisadda aadaan ma soo noqon karaan gurigoodii, ma ku soo nabad noqonaysa. Innaguna alxamdulilahi barwaaqadaas aynanaa aan xejisanno barwaaqadeeda, barwaaqadeenna aan xejisanno, nabadda aan ku dadaalno, aqoonteen aan kor u qaadno, waxbarashadeena aan dhisno.
Siciid Muumin Axmed, wararka Soomaali Cable TV, magaalada Qardho.